Hadalkay caloosha ka yimi ahaa abaalaawe wax ka badanna kuma odhanayo. Qolyaha ama miidiya ha noqoto ama dad kale oo aniga ila cola ha noqoto, anigu Ciro mucaarad weligay ku noqon maayo. Ciro waan sitaa, waana sidanayaa, ama foosto soo riixa ama kiliib hore soo qabta. Anigu Ciro intuu dalka hayo mucaarad ka soo hor jeesta noqon maayo. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa arrin yar inaan ka hadlo kilib maalin dhoweyto ay soo celiyeen oo ahaa markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu liiska wasiirada soo saaray. Maalintii xigtay, maalin labaadii kilibaan qabtay ayay soo wadaan oo foostadaasay iminka igu soo riixeen. Aniga horta waxaan u sheegaya dadka foostada riixriixayow, Ciro saaxiib baanu nahaa. Madaxweynaha Ciro ee aan keenayna waxaan ku qanacsanahay 100% sida uu dalka u hoggaaminayo ayaan ku qanacsanahay. Mucaaradna kuma noqonayo, oo waxa weeye ninku beerta uu beero hadduu isagu dab ku qabto waali bay noqonaysaa, nin waalan. Beer baad beeraysaa, tacab badan baa kaa gelayaa, way baxaysaa, midhaheedii baa la guranayaa. Dabeedna markii midhihii la guranayey haddaad beertii dab ku qabato, tacab khasaar iyo dadkii beerta munaafacadsan lahaa oo iyagina aad risiqoodii gubtay. Anigu nin fuduud miihi, waan xisaabtamaa. Tacab badan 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 baa iga galay, wakhti badan baan ku lumiyey mucaaradadii ee xisbiga Waddani iyo Ciro markaan soo saarayay. Cirona 100% waxaan ku qanacsanahay oo bulshadu 80% ay ku qanacsan tahay qaabka uu wax u wado. Si wanaagsan ayuu wax u wadaa. Siyaasaddii arrimaha dibadda, ictiraafkii waa ogteenoo Maraykanka, baarlamaanka Maraykanku cod aqlabiyada ayuu Somaliland in la ictiraafo ku meelmariyey. Madaxweynaha oo keliya ayaa u harsan. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya kubadda wuu la dhaafay. Waxa weeye meel wanaagsan ayuu marinayaa. Ciidankii la kala daadiyey ee jabay ninka dib u soo dhisay waa isaga. Gogashaa Ceergaabo taalla waa tallaabo saddexaad oo xagga horumarka iyo guusha Somaliland Ciro u qaaday. Anigu nin guulwadeeya miihi, nin guulwadaya oo cid xambaarta miihi, ee waxaan ahay nin xisaabtama. Ciro wax ay bulshadu ka xumayso oo weliba madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta qaar aan aad moodo inay intereskooda qura ama dantooda qura ay eegayaan ee aanay danta guud iyo dalka toonna aanay eegayn, waxay ka xumayaan mooyaane. Ciro Somaliland meel buu gaadhsiinaya. Laaluushiga ma aha, imagcawiga ma aha. Xumadda kursigu waxay haysay markii hore way haysay, waan soo halgamay, waan doonayey, waxaa ismana lahayn. Waa lagaa tegayaayoo nin Yurub ka yimi oo aan maalin Waddani u soo dagaalamin ayaa isku ruxaya kursigaaga, ismaan lahayn. Haddaanan hadlinna dhiikar iyo macaan baan qaadi lahaa. Hadalkaasaan iskaga sii daayey. Hadalkii aan madaxweynaha ku idhi ee ahaa abaalaawe, hadalka qaarna calooshuu ka yimaadaa, qaarna wuxuu ka yimaadaa afka. Hadalka ragga, hadalkaa cadhadii calooshuu ka yimi horta abaalaawe, laakiin wax walba waxaan ku liqayaa hadafkayga guude aan lahaa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aan shakhsiyaddiisa garanayo, oo ah nin naxariis badan, nin akhlaaq badan, nin turaalo badan oo bulshada u turi kara, nin waayo aragnimo iyo khibrad Raggii hore la dooran jiray, waayo aragnimo siyaasadda arrimaha dabadda ah iyo khibradba u leh. Waxaan is leeyahay Somaliland halkii aad ku waday eed ninkaa ugu halgamaysay wuu gaadhsiinayaa ayaan hadda dadaana taaganahay. Bulshadana waxaan leeyahay madaxweynahaas aniga weligii waxba yuu siin hadduu doono. Madaxweynaha raaca, waa madaxweyne meel idinku wada, madaxweyne dhul doonaya maaha, madaxweyne lacag doonaya maaha, waa madaxweyne doonaya inuu wax idiin qabto. Wassalaamu calaykum.